Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo la sheegay inay ka adeeganayso gudaha Israa'iil, booliiska Israa'iil oo cayrsanaya qaarna soo qabtay jawaasiis la sheegay inay la shaqaynayaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil iyo warar ka imanaya gudaha Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Xamaas oo sheegtay inay soo afjartay, lafa dambana aan laga weydiin doonin dadka ku maqan Gaza ee Israa'iiliyiinta ah, halka Israa'iil iyaduna ay leedahay weli far baa noo taagan, waxbaa naga maqan. Iyo Trump oo isaguna ka hadlay arrimaha Gaza iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee wadahadallada iyo meelmarinta heshiiska. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Khamiisa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis ah. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza. Haddaba Gaza shalay waxaynu ka hadlaynay weerar la sheegay in uu ciidamada Israa'iil ay ku soo qaadeen dagaalyahano god dhulka hoostiisa ka soo baxay. Waa tii dagaal culusu halkaa ka dhacay, dhaawacyo fara badan ay sheegteen ciidanka Israa'iil, erokobtaro ay ku weerareen. Saddex nin ay ahaayeen, labaan dilnay, midna godkii ku laabtay. Sheekadu halkaas ayay noo joogtay. Waxaa ka daba hadlay ninka la yidhaha Netanyahu oo dhahaya waan aarsanaynaa Xamaas, iyadaa xabadda jibisa. Sheekadu markay halkaa maraysay, dhowr duqaymood ayay xalay waxay ka sameeyeen deegaanka la yidhaha Khan Yunis iyo Rafax iyo dhulkaas ayay ciidanka Israa'iil oo isticmaalaya diyaarado ayay halkaa ku duqeeyeen, iyagoo marka sheegaya in halkaasi ay markaa kaga aargudanayaan kuwii weerarka soo qaaday. Taas marka waa marxaladda ciidankii weli meesha ku jirayna waa ku jira. Maalin walba qaaraa soo baxaya. Weliba shalay waxaa dhacay in garabka gantaalkii laga ridayay Alyaasiin gaari ay leeyihiin lagu gubay oo maaragtay baabuurta gaashaamana. Marka hawshaasu halkaas way taagan tahay. Nimanka iyaguna hurdo ma jirto. Israa'iiliyiinta ciidankooda meelahaa jooga wax hurdaa ma jiraan habeenka. Goormuu soo bixi doonaa? Ma meel hoostaadu ka soo bixi doonaa? Ma dhinaca uu ka iman doonaa? Halkaas waa nusata. Qayb kaloo marka waxaa jirtay lafo shalay la dhiibaa jiray oo ICRC loo dhiibay oo laga helay dhanka waqooyiga Gaza, oo si wada jira ay u wada raadinayeen Alqasaam iyo Israa'iil Qudus iyo kulli muqaawamadu ay ka wada shaqeynayeen ICRC. Lafihii Israa'iila loo geeyey. Maalin ka hor ayaa waxaa loo geeya lafo kale, way soo diideen, waxay yidhahdeen kuwaa Israa'iiliyiin maaha. Kii shalay marka waxay yidhaahdeen ninkan waa labadii qof oo naga maqnayd mid ka mid ah, waana laakiin Tailandes shaqaalo ahaa oo meesha laga kaxaystay. Nin kaleoo sargaalaha naga maqanay taagan yihiin. Israa'iiliyiintii weli fara u taagan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray wakaaladda wararka ee Anadol, waxay leedahay Israa'iil waxay ku dhawaaqday saakay in la gartay lafihii maxbuus Tailandes ah kaasoo Gaza laga keenay oo Israa'iil loo soo dhiibay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay bayaan rasmiya oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxaa lagu sheegay in lafaha la soo dhiibay ee Israa'iil loo keenay markii la baaray ay noqdeen lafaha muwaadin Tailandes ah oo ka mid ahaa dadkii laga afduubay Israa'iil. Haddaba Israa'iil waxay sheegaysaa oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu sheegayaa Israa'iil in hal qof uu ka maqan yahay Israa'iil, kaasoo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Ran Goil, ayna ku tuhmayaan inuu ku jiro dadkii ku dhintay gudaha Gaza, Xamaasna ay tahay inay soo dhiibto. Sheekadan marka lafa dhiibidda ah Xamaas way ku wareertay. Dhexdhexaadiyaashu waxay leeyihin nimankaan aan waxooda dhammaanayn maxay?
Lafaha waxa waa la raadiyey, waa la dhiibay. Marka hore 28 ahayd, waad ogeydeen, oo lafa ah iyo 20 nool way dhiibtay Xamaas. Haddana waa laba kalaa lagu soo daraa, labadii midkii Tailandeska haddana waa lasoo helay. Hadda waxay leeyihin ninkaas sargaalka aa naga maqan, hala soo raadiyo. Markay marka sheekadu halkaa marayso, nimankii Xamaasa laba fiilaa istaabatay, waa xanaaqay Xamaas, furkay tuureen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, iyaguna warka ay soo saareen Xamaas. Xamaas waxay sheegeen in dhankoodu ay ka go-an tahay ilaalinta xabad joojinta la gaaray iyo sidii looga shaqayn lahaa isdhaafsiga wixii lagu heshiiyey ee maxaabiis iyo lafa ahaa in markaa la isdhaafsado. Haddaba waxay ugu baaqeen dowladaha dhexdhexaadiyaasha iyo kuwa damaanad qaadka ka sameeyey heshiiskan in la joojiyo Israa'iil xadgudubka ay maalin walba ku samaynayso xabad joojinta. Sidoo kale waxay ku baaqday Xamaas in la furo macbarka Rafax ama meesha la yidhaahdo xuduudka Rafax ee Masar iyo Gaza u dhaxaysa. Waxaana sidoo kale la sheegay in Xamaas ay u caddaysay dadka dhexdhexaadiyaasha ah ama dowladaha dhexdhexaadiyaasha ah shaqadii inay soo dhammaystay oo ku saabsaneed isdhaafsiga maxaabiista iyo lafaha wixii lagu heshiiyey. Xarakada Xamaas waxay sheegeen in xabad joojintu ay tahay muhiim, ayna dhiibeen maxaabiistii iyo lafihii laga sugayay dhammaantood. Si kaamila u dhiibna leey, annaga wax kale mana la weydii karo sheekhow, wax kale mana loogu imaan karo. Nimankan wuxuu leeyahay hal ninaa naga maqan. Halkii nin haddii hadda xoogaa la geedana waxay leeyahay asagii ma ah, soo raadiya. Nimankan marka waxay rabaan iska daba wareegaas tiihaas in lagu jiro maantoo dhan. Wareeggii labaad goormee loo gudbaa? Waxbaa naga maqan, lafaa naga maqan, maantoo dhan lafaa naga maqan ku hayeen. Nimankii marka dhexdhexaadiyaasha ahaa waxay la hadleen ninka la yidhaha Trump, Turkidii iyo Masaaridii iyo Qadariyiintii. Waxay yidhahdeen saan xal maaha, heshiiskii hore maba u socon karo. Nimanka Israa'iiliyiinta isbaara u dhigtay, maanta oo dhan lafaa naga maqan, gacanaa naga maqan, madaxaa maqan, maxay tahay meeshaan? Wixii la dhiibi karo waa la dhiibay. Nimankaana niman hadda wax haysana ma hadday wax haysanayaan oo wax inaysan dhiiban rabin, intaasoo lafaa iyo intaasoo dada ma dhiibeen. Ee wareegga kale aan u gudubno, waxaan markii lasoo hela ha la keeno ee nimankan la hadal. Xalayuu war soo saaray marka ninkii Trump ahaa. Haddaba aan idin tuso asagana. Haddaba warbaahintu waxay sheegaysaa Trump inuu yidhi marxaladda labaad ee heshiiska Gaza ayaa dhowaan bilaaban doonuu yidhi. Macnaha waxaa loo gudbi doonaa marxaladda labaad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay gelinkeedii dambe wuxuu sheegay marxaladda labaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza in dhowaan sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono. Aqalka Cad ayuu warbixintan ka soo saaray, waxaana la sheegay in ay markaa hawshu socon doonto. Waxa uu dhanka kale ka hadlay nabadda gobolka Bariga Dhexe in taageero looga helay 59 dowladood, kuwaasoo uu sheegay inay markaa garab taagan yihiin meelmarinta heshiiska la gaaray iyo xaaladda socota. Marka wuxuu leeyahay deg degaa loo bilaabayaa wadahadalkuu soconayaa, waa loo gudbayaa dowladaha oo arrinkan nagala shaqaynaya. 59 dowladooday marayaan. Macnaha heshiiskan inuu dhaqan galo oo uu meel maro rabta oo nagala shaqaynaysa ayadana halkaasay maraysaa. Alcumuum marka laysku soo duubo, marka xaaladdu marka halkaas ay maraysaa, waa laysgaraacaa markii la rabo. Xabad joojintaan afka iska noqotay mogtahay. Shalay waa tii nagta la iska saaray, xalay waa tii Israa'iil ay duqeysay Gaza. Hawshu way socotaa, laakiin mid ogaada, duqaymahan iyo waxa kan iyo waa laba aag waayo. Ogaada, aag waxaa jira Xamaas aysan ka kaftaminaa jira, ma ka kaftamaan. Waxaa ku nool 1 milyan dad ka badanaa ku nool Gaza oo dhan. Waxaa ku nool 2 milyan, soo lama dhihin? 1.5 milyan dad ku dhow ayaa waxay ku nool yihiin xaafad la yidhaahdo Madiinatu Gaza ayay ku nool yihiin. Meeshaa dee waa meesha ukumaha iyo xog waxa walba oo Xamaas ay leedahay iyo dadka reer Gaza badankooda iyo meesha ay ku nool yihiin waaye. Meeshaas waa meesha ay joogaan 200 ee ciidanka go'doonsan ma ahana, inta kale 30,000 ee ciidanka meesha ugu badan ay joogaan Xamaas waa halkaas.
Halkaas markab laiskuma shaqajaamo. Halkaas Israa'iil laftirkeedu waa og tahay haddii la faragashado waxa waa xabatoojini ma jirto, laakiin meesha mar walba nagta la iska saaray waa mandiqada la yidhaahdo koonfurta. Koonfurta dadku markii horeba waa ka qaxeen, dad badan ma joogin. Ciidan dagaalamaya iyo nimankan godadka ku jira iyo ciidanka Israa'iil iyo meeshaas iyagaa u badan dadka, laakiin xooggiisu dhinacan waay. Waataan ka hadlayna in jaamacadihii ay dib u bilaabeen, howlihii ay dib u bilaabeen, hawshu socoto dhankaasaa. Marka xoogga dadka meesha ah waxba saasa kama jiraan, xaaladdu way iska degan tahay. Marka saas markayna ugu warqabtaan, Gaza oo dhan ma wada ahaa meel maaragtay xaalkeedu saas yahay ma aha. Marka hawshaasu halkaasay mare. Qadar xayisiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko cajiib ah. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa ayaa waxay ka dhex adeeganayaan gudaha Israa'iil. Basaasaan qabana Iiraan u shaqaynaya, Yahuudi kalaan qabana, isagoo laptop sii wata oo Iiraan fariin u diraya. Waxa meesha ka socdo ayaabay. Sheekadaas iyaduna noo soo socota xayisiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa nimankii Iiraaniyiinta ahaa ayaa siday tahay uga dhex adeeganaya gudaha Israa'iil. Iiraan ciilay qabtaa. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey 12-ka maalmood socday ee Israa'iil la gashay waxaa looga faa'iidaystay gudaheeda waxaa laga samaystay basaasiin oo xataa dagaal isticmaalay oo drones riday, wax walba gudaheeda laga adeegtay. Waa noo ballana tiri Iiraan. Iyaduna hadda maxay samaysatay? Intaasoo boqoloo qof oo Yuhuuda la shaqaalaysiiyey, lacag waali ahna waa loo qoray. Meelaha muhiimkaa oo dhan iyagaa marka soo jaajuusaya maalin walba. Marka waxaa arkaya boliiskii iyo nabad sugiddii oo cayrsanaya niman Yahuuday cayrsanayaan oo la leeyahay waxay la shaqaynayaan Iiraan. Xataa dad kaloo ajnabiya ma aha, isagoo koofiyadiisa yarkaa u saaran tahay oo timihii dhaadheeraa saas oo gob gob goble laptopkiisii wata ayaa lasoo qabanaya. Macna wuxuu la shaqaynaya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan uu la shaqaynaya, xoguu dhiibaya, wuxuu sawiray saldhiganuu sawiray, waxaasaa meesha ka socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay booliiska Israa'iil saake waxay sheegeen inay qabteen muwaadin Israa'iili ah oo lagu eedeynayo inuu u basaasayay Iiraan. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay booliisku inay xabsiga u taxaabeen ayagoo weliba kaashanaya hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak, dad lagu tuhumayo inay istikhbaaraad Iiraaniya u shaqaynayeen, macnaha u basaasayeen Iiraan. Basaasiin Iiraana la qabo. Dadka la qabanaa dee ajnabi kale maaha, waa Yuhuudi kale le iyagiyaa marka Iiraan ay shaqaalaysiisatay. Marka nimanka Iiraaniyiinta caadi baa nimankii waa ka qaylisiyeen maanta oo dhan. Marka waxay ceyrsanayaan oo ay raadinayaan Yahuudi u shaqaynaya Iiraan. Marka sheekadu halkaasi iyaduna maraysa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa kusoo qaadanay. Wixii soo kordha oo warara oo muhiima waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeeda dambe ee soo socda haddii Alla idmo. Akhyaaray, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina ee aragtidiinana ka dhiibta qodobka aad is leedihiin waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.